Igu darneed aan arkay ah waxay ahayd in mataqaanaaye ii sheegeen xalay uuba mataqaanaaye anigii intuu meel soo fariistay caadi ii caayaba caadi. Hadde dawa magacayga awal ka hor magacayga wuu qarqari jira, moogtahay magacayga oo qarsiyo.
Personal attack. Gabadhan dhowr jeer baad waxa weeyaan iyo attack badan lagu sameeyey, candhaa ku sameeyey oo shaksiyan gabadhan u caayay, nasabadeedana ku gafay, cirdigeedana ku gafay. Ninka la yidhaahda Garyaqaan ayaa shaksiyan u caayay oo cirdigeeda iyo nasabadeedaba ku gafay. Ninka la dhaho Duufle ayaa shaksiyan u caayay oo cirdigeeda iyo nasabadeedaba ku gafay. Ninka la dhaho Guriceel ayaa shaksinimo u caayay oo cirdigeeda iyo nasabadeeda labadaba ku gafay oo ku caayay. Waa ragga aanta kuu tirinaya, waa raggii meediyaha idin joogay ugu waaweynaa. Niyaho, qofka xitaa haddii uu qalad sameeyo, waxaa xaq loogu leeyahay qofka inuu maanta ama luuq laga waco ama la yidhaahdo maxa weeyaan sida waxaan u jiraan ama su'aal la isweydiiyo. Laakiin ma bannaano waxyaalaha qaar qof nin weyn intuu gabar life ka soo furtuu sawirkeeda xagga dambe saaro, inuu 2 saacadood, 3 saacadood nasabkeeda uu ku socdo ama uu ku socdo cirdigeeda. Waxyaalahaas niyo waxyaala idingeeya ma aha. Niyaho, hadday maanta ceeb samaysana waa gabadhiinii, hadday wanaag samaysana waa gabadhiinii. Labadaba inaad hoos ula hadashaan ood kor ula hadashaan xaq baad u leedihiin. Laakiin waxba sidan ku hagaagi maayaan inaad gabadha qol laga soo furto oo maanta dhan la sii caayo. Ayadana hadday xumaan ku jirto kusoo noqon mayso.
Iisoo qabo. Bislow, Shuushu iisoo qabo, Shuushu Cabdi iisoo qabo.
Ayada hadday xumaan ku jirtana kusoo noqon mayso, hadday wanaag ku jirtana kusoo noqon mayso. Inaad sii caydaan marka waxaa idin dhihi lahaa, niyo gabadha si bareefada haddaad ula hadlaysaan ula hadla, haddaad si publica u hadlaysaan ula hadla. Laakiin waxyaalaha dhaqan xumada ah ee cirdi ku gafka ah ee nasabad ku gafka ah ee maanta birimageedada cayaysaan ka dhamaada.
Cishqo, wax yar aan kaa dhex gala, Bislow, dhegeyso. Dhegeyso walaalo, meeshaan mataqaanaaye qof qof kor saaran ma jiro, kow dheh. Sheekada d oo d ay taagan tahay Soomaali annaga waa isnaqaanaa. Qofka kuugu sokeeya, dadka midka kuugu sokeeya lugaha kaa jaraya, ma fahante? Waxba mataqaanaaye yaa boorka laysku qarinin inuu waxaan personal attack yihiin oo mataqaanaaye dumarka in lasoo ataago oo la caayo oo lais hoos keeno oo la dulaysto loo bartay. Laakiinse qofkii wax yariis madaxa ka taataagaa yaa la daba dhiganayo inay yihiin waa ujeedaa, ma fahante abow? Qof meeshaan aniga xaq igu leh ee mataqaanaaye wax ii sheeg sheegayana ma jiro. Anaa TikToka lugahayga ku imaaday, anaa waxayga wax wata, cid aan mataqaanaaye deyn ka wata ama lacag ka wata ma jirto. Odagaasaa kuu soo haray, odagaa maba isgaranaynabo, asaga unbaa igu soo darsaday TikTok, waa iskaga celiyey, falowda iskaga celiyey. Andan waxaaba arkayaaba markii xoogaa asbuuci kasoo wareegatay uu arkay TikTokii anagoo viewskeena iska shidan yaho meelaha iska boodboodayna. Markuu arkay yaa odagiyo waxaan arkaaba mataqaanaaye aniga caay iyo mayg iila soo fariistayba.
Okay, inta aan idhi aarka karalno haddaad su'aal ka qabto.
Islow su-aasha.
Hal mar ma hadli karaa adoo raaliya?
Yuusuf Cabdi.
Waad hadli. Waad hadli walaasha Shushu, waad hadlaysaa. Aarka karalnow, inta aan idhi ama intaa qof Okay, ama intaa qofeen tiriyey waxa aan ka sheegay wax beena aniga maaha, intaa way sameeyeen.
Aan ka jawaabo waxa su-aalaha weydiisay. Horta aaladda waa joognaa. Yacni gariiqaan horta nin lagu bartay marka Ilaahay ka boqo, nin lagu bartay gabdha cay ma aha. Nin waxaa jira aaladda maalinka soo gala ilaa hadda gabdhaha caayo, kuwa asiga la dhashta xataa, oo markii la fiirsana ninkaasu yacni aaminsan ba in gabdhaha lagu dagaal galo oo diiflabahana la yidhaa. Ninkaa horta waa sax, ninkaa gabdhaha gabadha anigu ku gafayana waaba iska sii ogaaba aniga, oo qof ka badbaada ma jirtaba. Laakiin Daahir Cali Sowna dee iyo ayadana ma dhex geli karo, laba ilmaadeero isla dhashto waa family hoose, waa ma geli karo arrinta, ma geli karo. Sababtoo waxaa jira dabar baa jiro. Gabadhu dee waa adeer buu ugu aadan yahay marka runta laga hadlo. Ayada nafteeda waxaa la rabaa inay tiraa: "War adeerow, aniga maxaad iga haystaa? Iga dhac." Dee magaaladeyda qof walba magaaladiisa buuqiisu shidanayaa. Dee gabar sharfan oo gaarigeeda wato shaqaysto oo qaarad qabow joogtaan ahay inay dhahday ahayd ay wada hadlaan. Taa marka halkaa loo gudbo. Waxaa weeye marka aniga waxaan leeyahay Farta Xaaji, arrimaha kor ugu soco. Ignorka waa guusha keliya oo qofku gaari karo, ma fahmi? Qof walba inaa u jawaabtan muhiim maaha. Gabar walaasha tahay, guuleysaa ku leeyahay, ma fahmino? Marka xaqiiqda laga hadlo, taladaasaa ku sii lahaa, taladaasaa ku sii lahaa.
Waa run.
Hore u soco.
Waxay Soomaali hore ugu maahmaahday, mataqaanaa, dheriga maxaa karka ka keena, wax saas camala. Adiga muddo ku dhawaad bil miyaa mase 2 bil baa ignoorka ku hayay, kow dheh. Wax isbedelana ma arkin midda.
Waxaan u arkay nin waxna xeerinaya waxna ka Waxna saxaya saddexda waan ku arkay, because Duufle waad ku socotay, waa nin nadeerkeeda oo Hawiye ah. Garyaqaan waxaad ka leexatay Garyaqaan, waa nin Habar Gadir oo nadeerkeeda ah. Waxaanad ka leexatay ninka la yidhahda Daahir Candho, waa nin nadeerkeeda ama adeer ugu toosan, saas sheegtayba.
Inaadir macaan, ma hadli karaa bislo adoo raalliya?
Siida, siida walaasha.
Waxay Inaadir waxay waxbaad
Kaaga jawaabaya. Suusha Cabdi ikaadi, dumaashiikaadi, dumaashiikaadi. Hawshaad u soco.
Inaadir waxay yira sug, yira sug.
Horta arrintaas tire.
Hal mar.
Da adigu ragaad ka gagambanaysa, inaadir yira sug horta.
Maya, ragga waxaa rabta adiga qasa fiir, horta hal mar aan ka hadlo.
Haye, qasmaan inaadir muudka yira gal arko, inaadir ilaa adigu waad ka nabarka meesha ma taabanaysid.
Maya, su'aalo i weydiiyey horta.
May arko gabadha u yarkaad ha hadashay bes, waad ku jawaabi adaan ku
Intay kulusha aan isdifaac, intay kulusha.
Maya, difaac maan, inaadir yira sug, nabarka meesha adaa taaban waayo.
Maya, adaa ku Adaa ku xigaysu, bal gabadha ha hadashay.
Horta dhegeysa, fartaana ila dhalatay, ma fahmaysaa? Runtaana kala hadaa fiican mogtaa. Guriceel reerka Cayr isagaa ugu waalan. Nin waalan ma soo qaad miyuu leeyahay? Inaadir wuu waalan yahayba maskaxiya, waa nin waalan nina adeegsado. Fartuuna halkan waxay ku joogtaa shakhsiyadeeda iyo xornimadeeda halkan ku joogtaa. Waxaa kuu soo haray nimanka qolka inta soo furtay yiri farta cayr ma ahan. De iyaguba cayr ma ahan. Haddii ay saa noqoto, lagama noqdo shaksi magaciisa cayr laguma noqdo, Habargidirna laguma noqde, waa dhalasho. Ma fahmaysaa meesha ka hadlaya, Bislo? Waxaa kuu soo haray fartahay inaadeer qofka aad la xifaaltamayso wuxuu kuu caynaya Daahirmaan kuu sheegaa. Yes, Daahir fiidiyoyaasha uu siigeysanayo futadiisa banaanta anaa keenay. Wuxuu cayr oo dhan u necab yahay oo dadka cayr oo dhan u caynay. Caaw wuxuu oo habeen hore wuxuu qol uga kasoo furtay
Ubax soo tuura NBO. Sida
Wiil dhintay oo maxaa la dhahay habarejiya oo Jarmalka ku dhintay oo yidhi waa ina Daahir Aweys. Halkaasay baashii ka maraysaa xifaaltanka ahayd. So ani waxaan ku dhihi lahaa codkiisa horta hal mar dhegeyso. Waana maanta waxaan sababta qolka inta kuugu soo qabsada kuu idhaha ka hadlin. Hadda korna WhatsAppka dhowr jeer aan ka wada hadlaan kuri Daahir ha ka hadlin, annagaa la googoosanayni. Bal dhegeyso qofkaa la hadlaysa. Marka waxaan doonayaa adiga iyo asaga qofka qiimaha idiin dhexeyna isku xisaabisaa. Inaadir macaanto waa ku baryaa, iguna qaado, dhegaysana codkaa. Hadduu qofkaasi kuu qalmi inaad u jawaabto, waad u jawaabaysaa. Hadduusan u qalmin jawaabna, waad ka aamusaysaa. Hadalka anigu inaad lala luuqa lala istaaga ma garanaya. De ninkay dhibaysan isagay u taallaa dan iyo ceeshii. Soo bal fartay qofkan haddaad la googoosanayso, markaasaan ogaanaya inaad la googoosanayso. Yara sugo, codkaasaan daarayaa. Qof kugu qiima inaad haba ku caayaba, qof adiga kugu qiimaa haba ku caayaba oo waxa kaa sheegaba.
Absolute.
Eeg, nin maqnuuda in adeer maqnuud ah oo naagaha cayr ee baraha bulshada keenay isagoo siigaysanaya, futadiisii kala taale, candhadiisii dayacan tahay, miyaad la gogoosanaysa isagoo afkiisa qaniisnimo ku sheeganaya? Eeg.
Naga dhaaf abaayo.
Maya, wallahi ma dhaafay, dhegeyso.
Naga dhaaf Siisi. Siisi, naga daa. Abaa, naga daa lablabada, ma dhegeysan karno, naga daa walaal.
Isagoo marka qaniisa inaad haba u jawaabin, anaa hadda ku dhahay waxa u jawaabta maba Dib oo dambe ha ugu jawaabin.
Hay, naga daa marka, naga daa.
Marka adiga farta isku level maba tidin, maxaa ugu jawaabaysaa?
War Farta Xaaji, waxaan magaciisa adi adaa sheeg sheegaya.
Inaad magaciisa afka kaa wasaqaynaya maba ahan inaa u jawaabto.
Waxaa muhiimaddu kaa leeyahay waxaa waaye inaa share out u samayso mar walba magaciisa soo
Taas waxaa ku
Waraab isku mid lee waaye.
Waxay muudka igelinaada inaad maba ahan inaa u jawaabto.
Abaayo, hal mar naga daa.
Haye, muudka.
Kabtan mud yar gal, in yar, in yar.
Ma maqlaysaa farta? Inaad xoraa tahay, TikTok saa doonta ugu daashood, laakiin adigu qofkii u jawaabi lahaa ma tihida. Annagaa u jawaabayna, adigu afkaaga ka leex. Anaa ku dhahay walaa wuu caytamay walaa wuu sacaytamay. Nin halka isagoo qaniisoo maqnuudoo fadhiya, qaniisan ah la soo fadhiya, maxaad kaga jawaabaysaa? Ii sheeg, maxaad kaga jawaabaysaa? Yuu dhilanimo ku caynaya isagaa baraha bulshada yaalla, boqorada Telegramka ee inaad ma geeyo. Waxaad u jawaabto keliya wuxuu kugu haystaa dadnimo iyo qiimo kale ma ahane, waa fiyuuska kaa soo galay. Ignoorka ugu dadaal haddaad inaad waxaan kala maqlayna dee fartaa anu intaas aan ku leeyahay. Maba ahanba waxa u jawaabta Daahir dambe afkaaga ha kusoo qaadin. Inaad cadayso daawada lagu luqluqdo hadday ku taalla.
Anigu waan u sheegay, waxaan ku yidhi ninkaa candho weyn hala hadlin, ninkaa candho weyn hala hadlin.
Wallaahi billaahi. Asagana maba ahanba, asaga iyo inta la halmaankaa wada makhnuudiinta ay baraha bulshada wada joogtaa. Waxaad u joogta inaad dhalashana inaad naag cayra oo ree ayaan laabtaa ka xaragoonaysa. Cid bini'aadina dhalasho kaga baahanta adduunka ma saarna. Dhagadhagama guura, nina dhalankii kama tago. Waxaadan ahayn ma noqonaysid.
Ha u bixin walaal.
Ciddaa tahay iyo nasabka aatay wada hoos fadhiyeen, bariiska ka wada raadsanayeen, staff usoo wada haayeen, digsiga gugubanayeen. Naa intaa ka badan ma sii hadli karaye. Dabadii anigu waan degayaaye. Waxaad la hadasha kaama dhamay. Haddaa kaa doonayso futadiisa baraha bulshada taale isagoo maqnuuda, haddaad doonayso farta inaad la hadasho ood u jawaabto, adigaa ku qiimo beelay. In adeer hadduu caytamaad sheegtee caawiye biriba hadduu caytamo jawaab ma geeyo. Adiga afkaaga jawaab kama geeyo. Waa ku salaamay inaad bislo, waad mahadsantay intaad isoo qabatay.
Haye, thank
Guuleysan haye, guuleyso. Waxmaa kaa raacay farta.
Ku socda, ku socda, bal aniga afkiyaa juuqda gabay.
Anigu ku soo dhowow the captain, soo dhowow Koronto, Cabdicasiis soo dhowow, NB Cabdifataax sidoo kale soo dhowow, soo dhowaada. Anigu waxaa goor lahaa fartahay.
Raggaas hore waa u arkaysa inay ku caayeen, iminkana waa arkaysaa. Wax faa'iido ah oo inaad u jawaabto iyo inaad maanta aad ka hadasho keenaysa ma leh, ilaa ay sheer out usii noqoto mooyaane. Hadda inta aad caawa ka hadashay in ka badan ba haddana berri kasii hadlayaa. Marka waxaan ku oran lahaa waxba ha ka hadlin candho. Hadday cidi ka hadlayso maanta, aniga intaasoo bilood bu aad arkaysay inta wax lasoo habeenayey, hadday noqoto asagii, hadday noqoto qof kale, af hadlay af aamusa baa bi'iyey, ma fahantay? Marka waxaan ku oran lahaa waxba ha la tirsanin, ha la hadlin, ha u jawaabin. Wuxuu yidhaahdaa afkiisu ka yidhi, qof walba maanta wuu yaqaanaa. Arrintaa totalba ka dhac baan ku oran lahaa.
Xabo animaa awalka hore raadsada waa adduunka Ilaahay. Aniga social media jaqjaqa u necbahay.
War waa dhowahay, waa dhowahay bislo.
War bini'aadamka indhaha kaasoo gelgelaya.
War farto Ninkan talentiga uu aaladda ku joogaa waxay tahay inuu dumarka ku dhago, ma fahamta? Wax kale oo faa'iido kale oo meesha uu ku joogo ma laha. 24 hours in gabar uu ka sheekeeyo ma ahane, faa'iido kale ma leh. Marka waxaan aan isku soo dhisin iska daay, magaciisa dhan aan soo qaadin, wasaq waa waxaan.
No, ma ku jiro. Anu waaba ka baxay. Intii dambi iga dhacdana Ilaahay ha ii dambi dhaafo. That's it.
Waxa agtaada ha ka saqiir, waxaan agtaada ha ka saqiir. Marka waxaan
Thank you, qurxi, waa mahadsan tahay. Raggaas iyo ku kala toona aaladan meediyaha, qof walba doorta isaga iskeenay, waa la falanqeyn waxoogaa, waa la caayay, nasabyada lagu kaftamayaa. Waa arkay rag waaweyn oo maanta aan xishoonayn, oon kaa xishoonayn, oo aad ku daba socda oo layfabkaasoo furanaya personal attacka. Laakiin waxaas gabadhan dheera abaad ka tahay, gabadha quruxdaale baad tahay, sharaftaale, taalantigeeda TikTok ku joogta, codkarka ah. Cidna ha dhegeysanin, cidna ha dhegeysanin. Maria Dhibley, soo dhawow.
Uga bax, saaxiib.
Waa ku salaamaa, ka qaadi. Waa mahadsan tahay.
Ogaadeenyaal. Soo Maria, Maria ogaadeenyaal sooma.
Dhammaan waa idin salaamaya Bisle, dhammaan akhyaarta.
Baaba la isoo weeraraye.
Oo maxaa ku helay?
Nin ilka bakayla leh baa hadda isoo weeraro, weerar igu haya.
Okay.
Odayga caloosha buurnaaya, dhaqda Holland.
Dadka qaar adiga inaad u jawaabtid horta adiga farta
Waa walaal, indhuhu iga soo Galgala saa bal waxaa ka sameeya uu igu haysto ma ii sheegi kartaa?
ma weynaanaysid. Wallaahi bilaahi dadka qaar dadka qaar Share out fiiri, dadka qaar share intaasay doonayaan laga sheeg. Fiiri, dadka qaar waxay TikTok usoo galaan in laga sheekeeyo, si looga sheekeeyo maxay sameynayaan?
Haye, laakiin qof dhalinyaraa ma ahan, waa oday weyn walaal.
Hadda ma hadda Okay.
Kulahaa 3 sano iga weyn tahay kulahaa. Hadaayaa lifekiisa daawanaya, alla saa u qoslayay. Aabbahayaa ase ka yar, ilaa hooyada ii qad, aabbahayaa ka yaraa kuna asaga. Allah alla, TikTokan dad badan oo habaabsan maxay ka buuxaan.
Hadda qofkaad jeeda hadda fiiri Hadda qofkaad jeeda fiiri, qof kaa candha weyn baad la hadlaysaa, maxaad kala hadli kartaa horta? Nin kaa candha weyn baad la hadlaysaa, waxaas ceeb waay, wallaahi bilaahi. Nin kaa candha weyn aan la hadlin. Ya, arag laga.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ani waan ka yaaba, moogtahay? Odagaa wax ceshta iyo wax la hadla midnaba ma jiraan, isma ceshtaan. War waxaan ku yidhi meeshu intuu soo fariisto oo dhaqda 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 Holan waaye, asagana waa dhaqda Holan, ma fahantay? Yaa bal muxuu igu maalma anigu yaqaanaa
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Soo dhow.
Iyo Bislow.
habeenkii lama uusan hadlin yaa mataqa aqoon kale iskuma lihin.
Farta
TikTokaas aan hor marmarayaa dhibta hadde, sheekadan iyo TikTokan aan hor marmarayo ayaa dhibtay, ma fahante? Dhibay hadda ku haysaa wallaahi. Aqoon kale hadda iskuma lihin. Weligan aniga si koob shaaxa islama cabin xataa. Shit.
Siidaa arki karno.
Waa idin salaamay. Farta Xaaji aad bay u xanaaqsantahay maalmahan, meeg bay diyaar la tahay inay qaadato si toos ah.
Abo waa ujeedaa waxa laygu samaynayo, waxa mayg loo qaadan ba.
Ma iska dhici, iska dhici, wallaahi iska dhici wixii kusoo dulmiyo.
War mid midkii ka candhada midkii
Waay odaga weynka hadda muxuu igu maagayaa? Ii sheeg. Ani asaga isku fac ma nihin, isku meel kama qaraabanoono, waxyaabo kaluu xogxogano. Kool baa isoo galay, sorry.
Ku soco.
Marka saaxiib waa ku salaamayaa, Bislow. Hees baa igu soo dhacda marka labadiina meesha hadda idinku arkay, heestii ahayd "Jacaylkii qabyoobayow nasiib qadarba". Heesaas igu soo dhacday, waxbaa ii muuqmuuqda.
Yaa.
Yaa.
Maya, horta fiiri arkow.
Ii waran.
Suga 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 suga, bal amuud gale, gaariyaa meesha ku guba rabe.
Waxaasi dhib male. Adigu danteena kale waan ku soco horta. Aniga farta jacaylkii qabyoobay iyo kii cusbaa midnaba anaga anaa ku og. Aniga farta xaaji dadka is yidhaahda maanta wax ka dhadhaha arrimahan ama falanqo ka bixiya way ku dhex daalayaan, way ku dhex wareerayaan. Wallah idinka unbaa daalaya. Marka aniga waxaa idin oran lahaa waxba yuuna hadal idinka tegtegin. Fartana waxaa oranayaa ninkaa candhaweyn.
Malay maqlaa?
Ninkaa candhaweyn ha la hadlin fartooy, farta xaajiyey ninkaa candhaweyn Share out ha u samaynin.
May maqashaa horta? War malay maqlaa?
Asida.
Dhegayso, waxaa kuu sheegayaa, iga taag. Maanta waxaa isdhahay ma taqaanin, meesha hoosaa gaariga soo dhigta, waxaa isdhahay gaari baa iska qayliyo, ma ogtahay? Waxaa isdhahay maanta adoo dhaq iyo dhuq ku haya gaari meeshan ku guba doonaayo, waa meesha ku dhimo lahayd. Bismillah, ilaah noo dambi dhaaf, cudbi labstar jib. Aawa aarka, aarka, aawa aarka, soo celi.
Aarka isaga iska diga, anima tuur, soo tuur aarka haddaad joogto.
Haa, waa ku maqlaaye.
Horta weligeyba sidan weligeyba waan rabay oo inaan wax ugaa sheekh Ilaahay ha iga dhige, yacni inaan iska dhiga ma rabina, laakiin inaan noqdaan rabaa. Sheekh inaan noqdo waan jeclahay. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala iga dhiga maalin maalmaha kamid a bisla oo sheekh bisla iyadoo laleeyahay in la arkaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan dee noloshu iska kala tegaysaa. Ii waran adiga, maxay noo kala dambeeyey? Oo wallaahi unay farta ana waxaan ku odhan lahaa intaynu hadli karayna adduunyadan waa hadalay, intaa carari karayna oo xifaaltami karayna waa xifaaltanay. Aan jawi degan hadda iska gallo xagga cibaadada.
Ana.